Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, kulamadii maanta la ciyaaray. Liverpool oo Bournemouth galabta ku galgalatay oo cadhadii kula dul dhacday, Manchester United oo gool cidhiidhiya gaadhay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Manchester City oo Crystal Palace gool soo laabashaa ka gaadhay, wacdarihii Haaland. Chelsea oo iyaduna Leicester City 10 ciyaartoy ku garaacday, Arsenal oo weli laga furfuri laayay horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulankii adkaa ee maanta u dhexeeyay Roma iyo weliba Juventus. Kulamadaasi ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya asxaab badan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan rukumahu kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno Liverpool, galabta maxay ku samaysay Bournemouth? Xasuuq bay u geysatay. Galabta way ku galgalatay Bournemouth, waxay kula duldhacday cadhadii saddexdii kulan ee ugu dambeeyay dhibcahay lumisay, labadii kulan ee barbaraysay, kulankii ugu dambeeyay Manchester United ay ka badisay. Cadhadii iyo weliba goolashii kulankaasi ay dhalineyd maanta waxay ku fardhisay Bournemouth 9-0. Waa guul aad u weyn, waxayna maanta ay diiwaan gashtay rikoodh weyn. Guusheedii ugu horreeyay ee sanadkani waxay ka gaadhay kooxdaasi Bournemouth, waana saddexdii dhibcood ee ugu horreeyay ay qaato, waxayna kooxdii labaad ee iskoorkaasi 9-0 horyaalka Premier League ku badisa ayay noqotay. Sidoo kale waxay 9-0 ku badisay kooxdaasi Liverpool 1989-kii, waa Crystal Palace 9-0 ay ku dhufatay. Kulankana maantana waa taasi Bournemouth 9-0 ku xasuuqday. Kulankani maanta waxaa goolasha uu kala dhaliyay laba gool waxaa dhaliyay kulankani Firmino iyo weliba Luis Diaz, halka ay goolasha kale ka heshay xidigaheeda Elliott, Van Dijk, Arnold, Carvalho iyo weliba gool ay iska dhaliyeen Bournemouth. Firmino ayaa kulankani wacdareeyay, shan gool ayuu keligii ku lug leeyahay, laba gool uu dhaliyay iyo weliba saddex gool hat-trick caawin ayuu qaatay. Waxaana aad loola yaabay Firmino, waxaa noqday xidigii ugu degdega caawinta badnaa, 6 daqiiqo ayuu laba gool ku caawiyey. Waxaana la yaab mudan in Maxamed Salaax oo kulankan uu ka qaday sagaalkaasi gool. Kulanka ay Liverpool ay goolashaas noo dhalisay, Maxamed Salaax wax goola ma dhalin, wax goolna muu caawin, waana xidigii loo tuhmiyey inuu sanadkani uu gooldhalinta ku tartamayo. Durta waxaa muuqata in bilowgiiba uu isdhiibay oo goolo fara badan lagula hormaray. Liverpool waxay galabta kaga dhigtay bilowgii xumaa ee xasuuqu bedelay. 18-kii kulan ee sanadkii hore ugu dambeeyay xilli ciyaareedka hore, afar dhibcood oo keliya ay kooxdaasi Liverpool lumisay, halka afartii kulan ee ugu horreeyay xilli ciyaareedkana ay toddoba dhibcood ay durtaba marayso. Liverpool ayaa kooxdii koobaad baa leeyahay oo dirtay heerka labaad ee Premier League. Kooxdani Bournemouth oo sanadkani kasoo dalacday heerka labaad ayaa waxaa leeyahay waxa xasuusatay in heerka labaad iyadoo dhadhacday. Arrinkani xasuus aanay ilaabi doon ay ku noqon doontaa sagaalkaasi eberka Liverpool u dhiibtay. Waxaa leeyahay laga yaabaa in kooxdani ay niyad jab kasoo gaadho oo ay durtaba isdhiibto oo ay ka hadhi karto, inkastoo kulamadii horena Arsenal iyo Manchester City ay kasoo badiyeen, saddex dhibcood ay sitito kooxdani oo saddex kulan laga badiyey. Waxaa leeyahay laga yaabaa inay isdhiibto oo ay ku noqoto horyaalkaasi heerka labaad ee wadankaasi Ingiriiska. Manchester City ayaa iyaduna galabta Crystal Palace waxaa ku sameysay in comeback cajiib ah, 45 daqiiqo gudahood ay guul soo laabashaa ku gaadhay kooxdaasi Manchester City. Haa, kooxda horyaalka qaadaysa waana sidan oo kale sameysaa, waa inay isbixin kartaa xaaladaha adag. Haa, 20 daqiiqo ay kooxdaasi Crystal Palace ay laba gool ku lahayd Manchester City, 4-0 ku bedeshay dhamaadkaasi ciyaarta. Haaland kulankani hat-trick-giisii ugu horreeyay horyaalka wadankaasi Premier League ayuu qaatay, waxaanu la wareegay gooldhalinta. Hey, durtaba muxuu haystaa? Durtaba lix gool ayuu sii marayaa oo ku hogaaminayaa gooldhalinta. Crystal Palace ayaa waxaa leeyahay gool kula hormartay afartii ciyaarood ee ugu dambeeyay wada ciyaaraan, saddex ka mid ah ay gool kala hormarisay kooxdaasi Manchester United, waa rikoor loo diiwaangeliyey. John Stones ayaa iska dhaliyay goolkii ugu degdega badnaa horyaalkaasi Premier League tanii markii October 2020. Luke Shaw ayaa haystay rikoorkaasi, waxaanu iska dhaliyay 1 daqiiqo iyo 43 Ilbiriqsi ayuu iska dhaliyay. Markaasi maantana waxaa qaatay John Stones ayaa goolkii ugu dhaqsaha badnaa iska dhaliyay 45 daqiiqo, gool soo laabasha ah. Kooxda horyaalka qaadaysa saas ayaa looga baahan yahay inay isku fardaamiso. Sidoo kale Manchester United ayaa maanta ciyaareysay, 1-0 ayay ku badisay. Waxaa leeyahay waa guushii labaad ee ay gaadho ee weliba isku xiga. Waxaa leeyahay kooxdu niyad ay ka heshay markii Liverpool ay ku garaacday Old Trafford. Ten Hag waa aweygiisii ugu horreeyay, waa kulan awey ugu horreeyay oo horyaalkaasi Premier League uu gool gaadhayo. Waxaa la leeyahay kulankani waxa uu fiicnaa Varane iyo Martinez iyo weliba De Gea oo intan 2022 in markii ugu horreysay goolka ilaashtay. Waxaa leeyahay rikoodhka in Southampton aanay ka badin ay sii dheerastay kooxdaasi Manchester United, waana kulankii 15aad oo ay kaga badiyeen garoonkaasi in Southampton. Waxaa leeyahay in waana kulankii waa markii ugu horreysay ay laba gool ay gaadhaan tan iyo Febraayo horyaalka Premier League. Bruno ayaa ku hogaamiyey kooxdaasi Manchester United in kulankani ay badiso, waxaana daqiiqadii 55aad uu gool u dhaliyay goolka ay kooxdaasi ay ku badisay. Haa, Bruno ayaa ugu dhaliyay daqiiqadii 55aad ay kooxdiisa u saxay goolkaasi ay guusha ku raacday. Chelsea ayadana kooxdaasi galabta Leicester City xasuuqday oo 10 ciyaartay 2 iyo gool ku garaacday. Raheem Sterling ayaa waxaa leeyahay gool muhiim ah ayuu kooxdiisaasi Chelsea ee cusub gaadhsiiyey. Waxaa leeyahay akoonkiisa goolashana waxa uu ku furtay laba gool. Laba gool ayuu kulankan Leicester City ka dhaliyay. Waxaa leeyahay akoonkiisa goolashana waxa uu ku furtay laba gool, waana gool muhiim ah oo calaamada su'aal weyn ay saarnayd inay kooxdaasi Chelsea ay badiso. Waxaana bandhig wanaagsan ay runtii markaasi loo eego in 10 ciyaartoy ay ku ciyaarayeen in waqtiga badankiisa. Waxaa la dhihi karayay xitaa lama dareemin in ciyaartan ay ka dhibnaayeen in ciyaartoy oo casaan ka qabay kooxdaasi Chelsea. Runtiiduna waa isfardaamisay, 10 gool 10 ciyaartoy ay 2-1 ku garaacday kooxdaasi Leicester City. Arsenal weli waa laga furfurlayay horyaalkaasi wadankaasi Premier League. Hay maantana maxay sameysay? Guul soo laabasha ay ka gaadhay kooxdaasi Fulham. Arsenal ayaa waxay la wareegtay hogaanka horyaalkaasi Premier League kadib markii ay guul soo laabashaa ka gaadhay Fulham oo marti ugu ahayd Emirates Stadium oo ay kaga adkaatay 2-1. Laba gool oo ay qeybtii dambe ay dhaliyeen xidigaheeda Martin Odegaard iyo Gabriel ayaa Arsenal si saddex dhibcood oo ay mar kale ku qabtaan horyaalkaasi in Premier League hogaankiisa, oo ay maanta ay si ku meel gaadh ah ay ula sii wareegtay kooxdaasi Manchester City oo ka ciyaar horeystay. Difaaca reer Brazil Gabriel oo is ceebeeyay bilowgii qaybtii hore ee ciyaarta ayaa dhammaadkii loo aqoonsaday geesiga kadib markii uu saxay qalad xun oo uu sameeyey. Natiijada ayaa ka dhigan in Arsenal ay hogaanka u hayso Premier League kulankii labaad oo xidhiidha, waxayna haystaa 12 dhibcood oo ay ka heshay afartii kulan ee ciyaartay, dhammaanna way badisay, oo maantana si ku meel gaar ah ay Manchester City uga sii haysiina waa la wareegtay hogaankaasi. City oo kusoo xigtay maxay leedahay 10 dhibcood, waxayna ku jirtaa kaalintaasi labaad, kaalinta labaad ay ku jirtaa, waxayna haystaa 10 dhibcood. Laba dhibcood oo saafiya ayay kooxdaasi Arsenal ku haysaa hogaanka. Sidoo kale kulan adag baa maanta jiray horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Serie A ee Juventus iyo Roma. Dybala ayaa ka hortegay kooxdiisaasi Juventus. Juventus iyo Roma ayaa kulan laba tababare oo kala aaminsan fikradda daafaca oo kala duwan. Allegri oo muunad ku ah qaabka adeegsiga qaab daafaca weerarka ku dhisan yahay iyo Mourinho oo adeegsada daafaca tirada ugu badan ciyaartoyda. Runtii kulankan kulan dab ah ayuu ahaa oo laba tababare oo waaweyn ay iswajahayeen. Juve ee kulanka waxaa ka maqnaa Di Maria, Paulo Pogba oo ahaa saxiixdii sanadkan ay sameysay. Juventus ayaa laad xor ah ka dhalisay oo ku furatay daqiiqadii bilowgaba kooxdaasi Roma, balse kooxda Roma ee Mourinho garwadeenka uu yahay ayaa qeybtii labaad la timi goolkaasi barbardhaca, waxaanu dhaliyay Tammy Abraham. Kulankani runtii barbar ayuu ku dhamaaday, waxaanu ahaa kulan adag oo lagu kala bixi waayey. Mourinho sanadkani kooxdaasi Roma waa dhisay, xidiga badan oo kusoo kordhiyey. Runtii waxay muuqataa Roma inay sanadkani horyaalka wadankaasi Talyaaniga ay ku tartamayso.
Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.